Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Ugu dambeyn, dowladda Ruushku waxay ka dhabaysay hamigeedii ahaa inay la wareegto afarta gobol ee adduunku uu aqoonsan yahay inay yihiin qaybo ka mid a dalka Ukraine. Baarlamaanka dalka Ruushka ayaa maalinimadii maanta ahayd fadhi ka yeeshay arrintaa uu horey ugu dhawaaqay madaxweyne Vladimir Putin, waxayna si aqlabiyad leh ugu codeeyeen in afartaas gobol ay haatan wixii ka dambeeyay ka mid yihiin dhulweynaha Ruushka. Codaynta baarlamaanka kadib ayay afartaa gobol u noqdeen si rasmi ah kuwa ka mid a dhulweynaha Ruushka, waxaana haatan kadib waajib ah in dowladda Ruushku ay difaacdo afartaa gobol. Dowladihii reer galbeedka ee hubeyn jiray dowladda Ukraine waa kuwo wadnaha farta kaga haya kana welwelaya xaaladda halka ka soo cusboonaatay, maadaama haatan hubay geeyaan halkaa ay ka dhigan tahay inay dagaal ku qaadeen Jamhuuriyadda Ruushka. Inkastoo dowladaha reer galbeedka iyagu ay sheegayaan inay weli sii hubeynayaan dowladda Ukraine, balse haddana tan waa mid wax weyn ka beddelaysa Ukraine iyo qaabkii ay ula dhaqmi jireen. Isla durbadiiba maalinimadii maanta ahayd markay baarlamaanku meel mariyeen afartaa gobol inay yihiin kuwo ka mid ah dhulweynaha Ruushka, waxaa dowladda Ruushku ay u soo dirtay gobollada iyo Ukraine hubkii ugu badnaa ebed. Waa markii ugu horreysay ay dowladda Ruushku soo rarto gantaaladeeda balaastigada ah. Maadaama gobolladaasu ay haatan yihiin kuwo Ruushana, dowladda Ruushka ayaan waxba la hari doonin sidii ay u difaaci lahaayeen gobollada. Habeennimadan caawa ah waxaa dhexda ku soo jira hubkii ugu badnaa oo ay dowladda Ruushku keento dalka Ukraine, balse warbaahinta ayaan uguba yeeri doonin in hubka ay dowladda Ruushku u wado dalka Ukraine marka laga reebo kuwa reer galbeedka. Dowladda Ruushka ayaa bilowday durbadiiba baarlamaanku markuu meel mariyey in afartaa gobol ay yihiin dalka Ruushka kuwo ka mid ah inay soo buux dhaafiso diyaarado hub ah, halka inta badana hubka iyo culayskiisuna ay ku iman doonaan qaabab tareen iyo gaadiidka dhulka ah. Waxaan shaki ku jirin dagaalkii inuu weji cusub yeeshay. Dowlad walbo reer galbeed oo hal rasaasa siisay Yukraaniyiintana, hadda kadib dowladda Ruushku waxay u aqoonsan doontaa mid dagaal kula jirta dowladda Ruushka. Waxaa meesha iskaga baxay gebi ahaanba qeyrkii dowladaha reer galbeedka ah ee ahaa inay caawinayeen dowlad Ukraine la yidhaahdo, inkasta iyagu horeba u sheegeen inaanay aqoonsan doonin aftida laga qaaday gobollada, natiijo walboo ka soo baxda ayna tahay mid xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay. Balse waxaanu daawadayaal horeba u aragnay xeerarka caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobay dalalka reer galbeedka iyagoo baal maraya iskana weeraraya dowlado madax bannaan. Dowladda Maraykanka oo keliya ayaa 56 jeer dowladahoodii ka riday dalal madax bannaan oo caalamka ka tirsan, lana aqoonsan yahay kana mid ah Qaramada Midoobay, kuwaasoo ay ugu dambeysay dowladdii Liibiya. Haatan ay u kuurkuursanayaan inay sii dundumiyaan dowlado kaloo dhisan oo ay ugu horreyso dowladda Iiraan iyo weliba tan kale Waqooyiga Kuuriya. Marba haddii dowladaha adduunku ay ka hor yimaadaan maslaxadda Maraykanka iyo xulafadiisa, waxay weeraraan dowladda iyagoo aan markaa wax ahmiyadaba siin xeerka caalamiga ah. Balse dowladiyada ka soo horjeeda haddii ay weerarto dowlad kale amaba iyaga aanay dani ugu jirin dagaalka, waxay durbadiiba ku tilmaamaan in xuquuqul insaanka iyo xeerarka caalamiga la baalmaray. Sida xaqiiqda ase daawadayaal waxay tahay, dowladay leeyihiin dadka Yukraaniyiinta ah waxaa ugu horreysay gebigeedaba sanadku markuu ahaa 1991-kii. Wixii ka horreeyey dadka Yukraaniyiinta ah waxay weligoodba ku noolaayeen gobol iyagoo harsanayay dowladnimada dadka Ruushka ah. Dadka Ruushka ayaa weligoodba kumanaan sano u maamulayay Yukraaniyiinta qaabab kala duwan ay ugu horreysay boqortooyo, qaabab military, Midowgii Sofiyeeti. Ugu dambeynna 91-kii ayay dhalatay gebi ahaanba dowlad Ukraine la yidhaahdo. Xilligaana laguma kala bixin dadyowga Yukraaniyiinta ah iyo kuwa Ruushka ah sida loo kala guri lahaa, maadaama dowladda Ruushku ay u arkaysay xilliga Yukraaniyiinta iyo Ruushku inaan ahayn kuwo weligood iskhilaafaya. Xilli dambese dadka Yukraaniyiinta ah waxay u hanqaltaageen inay u noolaadaan qaabka reer galbeedka ee khiyaaliga ah, waxaana iska ilaaween dhaqankoodii iyo diintoodii ortodogiska ahaa oo ay la wadaageen kumanaanka sano dadka Ruushka ah. Waxaana goor arooryo ah sanadku markuu ahaa 2014-kii magaalada Kiyef lagu waabariistay dad dibadbax samaynaya oo caayaya dadka Ruushka ah, sheegana iyagu haatan kadib inay u noolaanayaan qaabka reer galbeedka. Wixii xilligaa ka dambeeyena dowladda Ruushku waxay ku eedaysay dadka Yukraaniyiinta ah inay siyaabo xunxun ula dhaqmayaan dadka Ruushka ee laga tirada badan yahay. Dadka Ruushka ayaa ka ah dalka Ukraine 17% tirada guud ee dadka ku nool. Isla durbadiina waxay xilligaa kaga jawaabtay dowladda Ruushku Inay la wareegto Karamiyada haatan weli adduunku u aqoonsan yahay inay tahay qayb ka mid a Ukraine. Wixii xilligaa ka dambeeyena waxaa jirta xurguf u dhexaysa labadan dowladood. Hamiga iyo hanqaltaagga iyo iska yeelyeelka dowladaha reer galbeedka Yukraaniyiinta ma noqon mid ka hara, casharna kuma aanay qaadan wixii ka dhacay Kareemiya, ee waxayba usii hanqaltaagtay inay ku biirto Midowga Yurub iyo weliba gaashaanbuurta NATO. Tan ayaa ah dagaal toos oo ay ku dhawaaqday dowladda Ukraine oo ka dhana Ruushka, maadaama labada dowladood ay wadaagaan soodin aad u dheer, dadyowna ka dhaxayo. Ku biiridda gaashaanbuurta NATO iyo Midowga Yurub Ukraine ay ku biirto ayaa waxay ka dhigan tahay in ciidamo ka kala socda Midowga Yurub iyo gaashaanbuurta NATO ay soo kulaalayaan soodimaha dalka Ruushka, kuwaasoo khatar ku ah magaalada caasimadda dadka Ruushka oo ah ee Moscow, oo iyadoo ah mid ku taala dhanka Yurub ee dalka Ruushka. Wax saasana aan u jirin dalalka yaryar ee Baltiga laysku yidhaahdo iyo Ukrainta haatan dhibtu ka taagan tahay. Daawadayaal, waxaynu indhaha ku haynaynaa hubkan cusub ay dowladda Ruushka kusoo daadgureynayso gobollada ay la wareegtay iyo wejiga cusub uu dagaalkani la soo bixi doono, annagoo idinla wadaagi doona mar kastoo aanu helno xog sugan oo laysku hadlayn karo.